Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi oo aynu kusoo qaadan doono saraakiil ka tirsanaa ciidanka Somaliland oo Muuse Biixi uu diray oo gebi ahaanba jabhadda beesha Garxajis ay afduubteen, iyo wararkii ugu dambeeyey, iyo welibana saansaan coladeed oo laga dareemayo gudaha Somaliland, diyaargarowga beesha Garxajis oo si weyn u diidan habdhaqanka maamulka Muuse Biixi, iyo sidoo kale 30kii sane ee u dambeysay ee maamulkaasi uu dhisnaa oo talada maamulkaasi beeshan laga hor istaagnaa, haddana mar kale la furay xisbiyada ama ururada siyaasadda, taasi oo ay si weyn uga cadhoodeen beesha Garxajis oo iyagu u macnaystay in gebi ahaanba ay tahay arrin iyaga lagula dagaalamayo. Haddaba aftuubka askarta ee Muuse Biixi iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo shirka Tanzaniya ee kaga faantay arrin fadeexad culus ka dhalatay ee ka dhalisay gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse oo halkaasi khudbad ka jeediyey ayaa arrintaasi si weyn ugu faanay. Barnaamijkeenna ayaynu sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha oo ku sugan ee Tanzaniya ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo isagu mar dhoweyd sheegay in Soomaaliya mar kale ay kala hadli doonaan kiiskii badda ee horey loo soo dhameeyey, iyadoo uu sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintaasi dhexdhexaadinayo. Kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gabalkana furosa ula socota wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn aynu ku bilownay, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya fal afduub ah oo gelinkii dambe ee Arbacadii saraakiil ciidan iyo xubno kale loogu geystay gudaha maamulka Somaliland. Falkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay geys jabhad dhowaan looga dhawaaqay gudaha maamulka Somaliland, kuwaasi oo ee gacan buuraha Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ee iyagu ku sugan, oo dhowaanaha abaabul xooggan ee halkaasi ka waday, iyaga oo si weyn ay uga soo horjeedaan kooxda talada maamulka Somaliland hayse ee Muuse Biixi horkacayo. Tirada guud ahaaneed ee dadka la afduubtay ayaa ilaa iyo 8 qof ah. Laba ka mid ah ayaa ahaa saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, iyadoo qaar ka mid a sirdoonka maamulkaasina ay ku jireen. Mid ka mid ah xildhibaanada deegaankaasi oo lagu magacaabo Xasan Ogaal ayaa ka warbixiyey ee falkaasi kadib waraysi gaar ah oo isagu uu siiyey telefishinka MMTV, isaga oo sheegay in saraakiishaasi la afduubtay iyo sidoo kale dad kale goobta u tageen si ay u qiimeeyaan xaaladda, sidoo kalena ay u kurgalaan jabhadda halkaasi looga dhawaaqay ee fadhiisimaha ka samaysatay buuraha ee Gacan Libaax ee halkaasi. Haddaba maalmihii u dambeeyeyba ayaa waxaa ka socday deegaanadaasi abaabul dagaal, iyadoo beesha Garxajis ay ku dhawaaqday dagaal ay Muuse Biixi uga saarayaan fillada ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo abaabuladani ay deegaanada maamulkaasi inta badan ay ka socdaan, haddii ay noqoto gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolka Maroodijeex iyo gobollada kale ee Somaliland, taasi oo gebi ahaanba looga soo horjeedo habdhaqanka guracan ee maamulka uu hoggaanku hayo Muuse Biixi, iyo welibana caburiska iyo cadaadiska xooggan ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanadaas. Haddaba beeshan ayaa abaabul xooggan iyo welibana hub urursi xooggan ayadu ku jirta. Muuqaalada iyo sawirada lasoo bandhigay ayaa muujinhaya diyaargarow iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal oo ay ku soo bandhigayeen buuraha Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaano kale. Dhinaca Ceerigaabo ilaa iyo Burco ayaana si weyn ayadana looga dareemhayaa dhallinyarada beeshan iyo welibana qaar ka mida cuqaasha iyo siyaasiyiin ayaana si weyn arrintan u abaabulhaya. Xaaladda maamulka Muuse Biixi hoggaanku hayo ee Somaliland ayaana hadda la daala dhacaysa waxa uu isagu kasbaday. Duulaankii magaalada Laascaanood uu ku soo qaaday ayaana si weyn uu ugu soo jabay, iyada oo beeshanna ay ku dhiiratay in la iska dhicin karo maamulka caburiska iyo sidoo kale dhibaataynta ku dhisan ee Somaliland oo 30kii sane ee u dambeysayba ee ummadda Soomaaliyeed hagardaamo iyo dhibaatooyin waaweyn ku hay, iyo welibana in dalka Soomaaliya la kala jiro, iyada oo kooxda yar ee talada haysaay ay tahay koox dhigmiirata ah oo ummadda hantidoodii ku tagrifalay, iyadoo sidoo kalena awoodda ee maamulkaasi loo adeegsaday caburinta iyo in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee Soomaaliya lagu caburiyo oo madaxa laga istaago. Haddaba xiisadaasi kale ee dhinaca kale kaga curatay maamulka hoggaanka u haya Muuse Biixi iyo welibana fashilka iyo cadaadiska xooggan ee saaran, hadba halkii ay ku dambayso waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena.
Haatana dhankaas iyo Tanzaniya iyo hadal fadeexadda weyn dhaliyey oo uu halkaasi ka sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka hadal jeediyey shir madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodda bulshada ka furmay dalkaasi Tanzaniya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ahmiyad gaara siinayso arrimaha mowduuca shirkan oo ay si xooggan ay u maalgelinayso waxbarashada dalka Soomaaliya, sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in iyadoo ay jiraan caqabado dhowr ah oo kor ka hor gudban waxbarashada Soomaaliya, haddana ay xukuumadda ay ku guulaysatay inay qorto 3000 oo macallimiin cusub ah, islamarkaasna ay kor u qaadayso tayada waxbarashada dalka, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xubnaha wafdiga ra'iisul wasaaraha ee ku wehelinaya shirkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka bulshada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo mas'uuliyiin kale. Haddaba arrinta macallimiinta ee ra'iisul wasaaraha uu ku faanay ee shirkaasi uu ka sheegay ayaa waxaa dul hoganhaya fadeexad xooggan, kadib markii maamulka Hirshabeelle uu musuqmaasuq baahsan uu ku sameeyey macallimiintii maamulkaasi, lana siiyey dhinaca madaxtooyada oo dhankaasi loo leexiyey, iyadoo gebi ahaanba shaqaalihii madaxtooyada maamulka Hirshabeelle lagu qoray macallimiin si ay ugu mushaar qaataan. Haddaba tayeynta uu sheegahayo ra'iisul wasaaruhu waa midda musuq maasuqaasi uu kor hoganhayo, halka loo baahnaa macallimiin tayale in la qoro ayaa gebi ahaanba shaqaale xataa aan ahayn macallimiin loogu talagalay inay dadka ay waxbaraan ayaa gebi ahaanba ku mushaar qaadanaya. Waana beenaha iyo fadeexadaha waaweyn ee dowladda hoggaanka u haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo marin habaabinta bulsho iyo dunidaba ay ka hor sheegahayaan fagaarayaasha. Haddaba dadka Soomaaliyeed in mar kasta waxaan jirin oon sal iyo raad toona lahayn in lagu marin habaabiyo waa waxyaabaha dowlad xumida keena iyo in dalka Soomaaliya uu mar kaste la geliyo meelaha ugu hooseeya ee dhinaca musuq maasuqa iyo sidoo kale soo kabasho la'aanta. Waxaa kaloo xusid mudan, musuq maasuqa marka laga hadlayo, dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd ayaa maanta ka shaqaynaysa dalka Soomaaliya, iyadoo xataa dhallinyarada la shaqaalaysiinayo gebi ahaanba ilaa heerka ugu sarreeya iyo heerka ugu hooseeya lagu qorayo qaraabo. Waxaa horay arrintaasi u daafuray oo si babliga u sheegay madaxweynaha, halka ra'iisul wasaaraha golihiisa wasiiraduna ay isla hadalkii madaxweynaha ay ka daba qaateen oo ay si babliga ay warbaahinta uga sheegeen haddii ay shaqo ay ka bannaanaato xafiisyada ay joogaan in qaraabadooda ay qorahayaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa gebi ahaanba kor hoganhaya, halka dunida kale iyo fagaarayaasha caalamkana laga sheegahayo in awood iyo sidoo kale wax fara badan. Intii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weli ku sugan dalkaasi Tanzaniya ayaa kulamo gaara gaar ah ka wada magaalada Daarusalaam oo uu kaga qayb galay shirka madaxeedka Afrika ee horumarinta awoodda ee bulshada. Xamse ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka mid ahaa madaxdii kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkaasi, isaga oo ka hadlay arrimo dhowra. Ra'iisul wasaaraha ayaa William Ruto kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka labada dal. Sidoo kale labada mas'uul ayaa isla soo qaaday dagaalka ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab ee ka socda dalka, kaasi oo qayb ay ka tahay dowladda Kenya, waxa ayna isla garteen in meel looga soo wada jeedsado ee kooxda argixisada Al-Shabaab. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan gobolka Gedo ay dowladda Kenya ay ka geysatay xasuuq shacab ah, iyadoo ay dad rayid ah oo xoolo dhaqata ay ku duqaysay diyaaradaha dalkaasi Kenya. Balse laakiin nasiib darro, heer federaal iyo heer goboltoona ma aysan ka hadal dhibaatada dalkaasi Kenya. Kulankana laguma soo qaadin, waxaana muuqata in danayn fara badan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ee maalin kasta lagu dhibaataynayo dalka Kenyana uu ku dhibaataynayo in cid u hadasho oo mas'uuliyaddaasi qaadaysa aysan jirin. Waxaa kaloo xusid mudan, dhowaan madaxweynaha dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in kiiskii badda ee horey u dhammaystay maxkamadda caalamiga ah ay mar kale Jabuuti ay dhexdhexaadinayso, iyadoo la aaminsan yahay arrintaasi inay tahay arrin dhaqaalo badan ee laga raadinhayo. Suurtagal la tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oon dal iyo dad toona aan dan ka lahayn inay suurtagal tahay in mar kale Kenya ay murankaasi ay ku soo laabto. Haddaba wixii ka soo bira umuurahaasi iyo welibana kulamada halkaasi ka socda iyo xogo fara badan oo isa soo tarhaya, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Adigana daawade, Qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaa barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina. Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.